Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Dadku saddex ayay aada u jecel yihiin: waa dhasha, dhallinyaranimada iyo dheeha qurxoon. Aad bay u jecel yihiin saddexdaa inay asiibaan ama ay helaan. Dhasha, inay wax dhalaan ama inay ubad arkaan way jecel yihiin. Sidoo kale dhallinyaranimada iyo curdinimada iyo yaraanshahana way jecel yihiin. Dheeha qurxoonna way jecel yihiin dadku inay inta badan ay ahaadaan dad midabkoodu nuurayo oo iftiimayo oo uu qurux badan yahay. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa anti age fruitka, waa qudaarta iyo cabbitaanka ka hortaga da'da, islamarkaana la dagaalama da'da, aad si fudud kula dagaalami karta da'da. Hore ayaynu u tilmaamnay muusku inuu faa'iido duleed iyo mid jidheedba uu leeyahay nafteenna. Haddii qofku muuska uu isticmaalo subaxii salaada hore laba xabo oo muusa, in midabkiisu aanu salguurin, in jidhku uu ka helo vitamins multi iyo multiminerals, macdano kala duwan iyo faytamiino kala duwan inuu ka helo. Sidoo kale wadnaha inuu u fiican yahay, shaqada wadnaha inuu aada ugu wanaagsan yahay iyo caafimaadka wadnaha intaba. Maqaarka inuu u fiican yahay, sidoo kale inuu u fiican yahay samaysanka nudayaasha iyo repair garayntooda, ama nudayaasha jidhkeenna marka la samaynayo ay naga dhaawacmaan dib u cusboonaysiintooda. Waxaynu haddaba maanta soo qaadanaynaa saddex haddii aynu samayno aada inooga caawinaya da'du inaanay nagu soo degdegin, in markaa midabkeennu aanu salguurin, isla markaana qofka iftiinkii iyo dhallinyaranimada iyo curdinaanshuhu ula socdo. Salaada hore haddii aad soo qaadato koob biyaa oo diran, isla markaana aad ku darto malgacad malaba, aad ku darto jeex liindhanaana oo aana diirka ka saarin, arrintani waxa ay kuu samaynaysaa in enzymeska calooshaadu ay dhalaalaan, dufanka calooshaaduna in markaas caloosha dufanka ku jira uu dhalaalo. Sidoo kale curuuqaha jidhkaagu inay kala baxaan, inaad diet aad gasho oo jidhkaagu miisaankiisu balance ahaado ama uu isku dheeli tirnaado ayay kuu saamaxaysaa. Waxaa kaley kuwani kuu saamaxayaan in midabkaagu nuuro, culayska jidhkana inay ay kaa difaacaan xanuunada. Haddii kuwan aad isticmaasho aad kala badbaadaysaan. Sida qaalibka ah ee loo badan yahay, dhakhaatiirtu ay u badan yihiin, waa xanuunka cholesterolsha. Koob biyaahoo diiran baad soo qaadatay, malgacad malaba oo malab saafiyaana waad ku darsatay, jeex liindhanaanana waad ku dhex riday, kadibna biyahaas ayaad isticmaashaad cabtay. Waxay arrintaasi ay ka qayb qaadanaysaa inaad marka koowaad xanuunada cholesterolsha, dufanka beerka ku samaysma ama labeenta beerka dul fuusha ee qofku inta badan xanuunada beerka ku dhaca ay ka qofku ka qaado, inay kaa dhalaaliyaan. Sidoo kale beerkaaga inay active ay ka dhigaan. Duleedka guud ama maqaarka guud ee midabkaaga ayaa waxa uu noqonayaa mid isaguna aan laga dareemaynin soo urur iyo jacdad marka aad intaa qaadato, in jidhkaagu smooth ahaado. Sidoo kale waxaad ahaanaysaa qof active ah oo firinfircoon, sababtoo ah muuska ayaa isaguna waxa uu yahay energetic buu ka dhigaa qofka, oo energy ayuu u yeelaa iyo awood iyo tamar ayuu u yeelaa. Muuskaad qaadataad isticmaasho laba xabo, kabacdi aad isticmaasho biyaha diiran iyo jeex liindhanaana iyo malgacad malabi, waxa ay dadka qofka ay u saamaxaan in firfircoonidiisa, caafimaadka guud ee jidhkiisa iyo miisaankiisuba inuu balance ahaado. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.